Ururka Runta iyo Rayiga oo ah urur hablo oo ka shaqeeya arrimaha bulshada iyo taakulaynta dadka tabaalaysan ayaa gaadhsiiyey cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood agab isugu jira marakaneecooyin iyo cunto, taasoo ay wax badan ka bedeli doonta baahiyaha dadka bukaanjiifka ah ee ku sugan cisbitaalka magaalada Laascaanood, gaar ahaan qaybta tiibeyda. Gudoomiyaha iyo weliba xogayaha ururkaasi Run iyo Rayiga ayaa waxay ka hadleen agabka ay ku wareejiyeen cisbitaalka qaybta tiibeyda ee magaalada Laascaanood.
Marka labaad waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Sool oo dhan. Waxaana farayaa dhammaan inta wanaag iyo horumarka jecel, qof kastoo xil haya ama qof kastoo urur ha aado ama xil haya, inay eegaan dadka need space-kooda ah, waxay u baahan yihiin waxyaalaha yarar in laga caawiyo, research in lagu sameysta dhakhaatiirta oo kale, dadka baahan ee patientiska ah ee gacan qabashada u baahan in la gacan qabto, la daryeelo. Sidaa darteed taasaynu horumar ku gaadhay, laakiin jagooyinka sare inaynu meeqaanka sare wax ka eegno waa laga fiicay. Mar walba waxaynu fiican inaynu base ka bilowno, aynu base ka soo abuurno.
TB-da ee cusbitalka weyn. Waxaan salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaad naadigayga Bandhiga Runta iyo Ra'yiga. Waxaan mar labaad salaamayaa dalada Midnimo oo nagala qayb qaadatay contributionkan. Waxaan salaamayaa bahda qaybta TB-da qaabilsan. Waxaan halkan ugu deeqnay shandarawooyin markaan research sameynay iyo alaab fara badan oo ag fara badan oo loo baahnaa. Waxaanu ku tala jirnaa inaan horumarka dalkeena iyo dadkeenaba ku eegno waxyaabaha asaasiga ah, kuna iskuna kaashano, midnimana saasaynu ku gaari karnaa bay la tahay. Waxaa mahad oo dhan mar labaad iyo mar saddexaad mudan oo aan la soo koobi karin oo aan la ilaawi karin daladii nagala qayb qaadatay contributionkan oo ah qurbo joogta gobolka u dhalatay ee dalada Midnimo.
Doctor Ndhadeeq oo ka tirsan mas'uuliyiinta cisbitaalka weyn ee magaalada Laascaanood ayaa ka mahad celisay agabkaasi.
Waxaanu ka guddoonnay qolada ra'yi soo bandhigtay ra'yi, muxuu ahay, Naadiga bandhiga ra'yiga, runtii oo dhalinyaro aadna isu xilqaantay, isuna xilqaantay beeshinkooda, maxay tahay, qaybta TB-da.
Runta iyo ra'yiga.
Waxaan uga guddoonnay shandarawooyin, muxuu ahaa, sharaab iyo boorash. Marka waxaanu u sheegaynaa dadka maalka leh ee magaalada degan inay saasoo kale isugu xilqaamaan dadka beeshinkooda ee jiifa. Maxay tahay, way u baahan yihiin, akhriya adduunba waa u sadaqo. Runtii dhalinyarada aad iyo aad Ilaah baa mahadle, aad baan ugu mahad celinaya dhalinyarada muxuu ahaa caqliga fiican keentay. Dadka muxuu ahaa kalena inay ku baraarugaan oo saas oo kale.
Cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood ayaa ah cisbitaal isagu ay haatan ka socdaan howlo dib u habeeneed ay wadda wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dhowaan laga hirgelin doonaa mashruuc ballaaran oo isla kaashanayaan wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda SDF oo lagu ballaarinayo cisbitaalka guud ee magaalada Laascaanood, iyadoo horena looga hirgeliyey mashaariico kala duwan oo dhanka caafimaadka kor loogu qaadayo. Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.